Shirweyne ballaadhan oo looga hadlayay xaaladda amni ee deegaanka ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle, waxaana shirkani shir guddoominayay barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse, iyadoona ay kasoo qayb galeen taliyaha booliska Buuhoodle Bilaale Xaaji Khaliif iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Cabdifataax Geystiid, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana looga hadlayay xaaladda amni iyo sidii doorashooyinka diiwaangelintooda uga dhici lahayd gobolka Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey shirkani badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Tabliiq.
Isugu nimi xafiiskii gobolka, maamulkii gobolka, saraakiishii amniga, isduwaashii gobolka, waanu kaga hadlaynay isxogwaraysigii caadiga ahaa ee maamulku u lahaa. 27-ka bisha 12aad gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Buuhoodle, waxaa ka dhacaya diiwaangelintii, isdiiwaangelintii. Isdiiwaangelintu waa xuquuqda muwaadinkuu leeyahay. Shakhsi kasta oo muwaadina oo reer Somalilandana waxaa waajiba inuu isdiiwaangeliyo, waana xuquuquu leeyahay si uu u codeeyo ama loogu codeeyo, si ay bulshada uga heshaan kuwii idin mateli lahaa oo kuwa aad idin mateli lahaa doorataan aad u heli lahaydeen, haddaynaan golihii deegaanka iyo wakiiladiiba. Waana inta badan aynu ku cabanno. Taasi waa qodobkaas. Qodobka kale, gobolku waa Somaliland. Hunu hunu hadal maaha, himbiriirsana wax arag maaha. Marar badan baanu maqlay in meelaha wax laga sheeg sheegayo, laakiin waa Somaliland. Amnigeedana Somaliland baa gacanta ku haysa oo saraakiisha amnigu waa joogaan, laamihii dowladduna waa ku dhan yihiin meesha. Waxaan leeyahay shacabka reer Buuhoodle oo aan mar walba leeyahay, cuqaasha, waxgaradka, indheergaradka, guda iyo dibadba, nabadgelyadu waa nolosheenna, waa nolosha ubadkeenna. Nabadgelyada aan ka wada shaqayno, nabadgelyada aan laga shaqeeyo.
Been loo sheego wax la duduwo ma aha. Waxay ka dhacayaan goobahay ka dhici jireen, 22 goobood bay ka dhici jireen, 22kii iyo qaar lagu darayna waa ka dhacayaan. Annagu maanaan odhan Buuhoodle gudihiisaanu keenaynaa iyo dabadiisaanu keenaynaa, 22 kubana waa Buuhoodle.
Awalan, deegaanku waa nabadgelyo, wax ka jira oo dhibihi ma jirto. Waxaa weeyaan sida caadada ah, waxaa profession noqday in lagu shaqaysto tiifiyada oo yoomka laga dayo. Annagu taa dhib uma aragno ciddii yoom ka dayeysa. Waxaan uga jeedaa qolyaha saaxiibadaya ee 9-kii bishii 12aad 2020 hadlay ee Puntland sheeganayey. War horena waan uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa. Waxaan u maleynayaa Puntland waa Puntland cusub, waan isnaqaanaa. Waxaan leeyahay deegaanka haddii aad kala maarmi weydeen ninku dhib idinka caafimaadkiina og, laakiin annaga ka maamul ahaan, Somaliland ahaan, nabadgelyaanu deegaanka kaga shaqaynaynaa, ku joognaa, dadkana ku dhex joogaynaa. Waxay soo taabteen diiwaangelinta. War diiwaangelintu awalna way ka dhici jirtay goobihii loogu talagalay, eegana waa ka dhacaysa haddii Alla idmo.
Codbixinta wasaaradaha iyo xukuumadda Somaliland ciddii ka joogta iyo xafiisyada uga furan gobolka, cid waliba door bay ku leedahay. Annagu wasaarad waxbarasho ahaan doorkaanu ku leenahay wuxuu yahay, kow, dugsiyada inaannu u diyaarinno in lagu qabto, aanu wacyigelin ku qabanno oo aanu ka wacyigelinno doorashadan, waxaan leeyahay codbixintan nala faray oo wasiirka waxbarashadu uu nagu siiyey wareegto inaanu haddii ay u baahdaan dadka diiwaangelinta maamulaya iskuullada inaanu u faaro.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle.
Maanta halkan waxaa nooga qabsoomay shir aanu iskaga xog wareysanaynay isuduwayaasha gobolka iyo heer maamul, xaaladda wax marayaan iyo wacyigelinta diiwaangelinta. Dhammaantood si fiican bay inoogu warrameen xogtii aan u kala qaadanay. Markaa saa daraaddeed aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha gobolka iyo taliyayaasha bileyska iyo militariga. Insha Allahu maantana keliya noqon mayso xilligaan isu nimaadno ee wuxuu inoo noqonayaa joogto. Waxaanu kaloo halkan fursadda kaga faa'iidaysanayaa Saad ogtihiinba diiwaangelintii 27-ka bisha weeye. Marka in laga faa'iidaysto oo wacyigelin aan u dirnay degmooyinka oo dhan ee gobolka ka tirsan yahay, sidaa in loo ogaado, looguna xisaabtamo, loogana faa'iidaysto xaqa muwaadinku leeyahay inuu kaadhkiisa qaato.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Telefishinka Qaranka, Buuhoodle.